Guri laba qol iyo fadhiya oo samuuqan ku helay, ma aadaysaa? Waxaan anuu tuulo iyo kambaaniya midna uma socdaan ku yidhi, midna ma aadayo. Haddaan ahay gabadhan uma socdo, mana aadayo. Gurigan waxay kaga saaraysaa tatarabiil inaad isaan wiish iigu qaadid. Naagta way yaabtay, banaanka ima dhigi karto aamo banaanka wax la dhahay keenay oo booliiska barfatuurka ay keenay, ima bixin karto. Balaaskiina inay banaysatay rabtaa. Marka dadka jaanis bay ku gaadaan, warqada noo saxeex, bannaankay dhigaan. Dadka badanaa ay dhigaan waa dadkaan caruurta haysan oo singalka bay dhigaan banaanka, laakiin qofkii ilma haysta way ka baqaan, dee kuma dhici karaan inay qofkii banaanka dhigaan. Laakiin hadday warqada kaa saxeexdo, 30 ilma haddaa haysato, banaanka ku dhigaysa, xeerkaa qaba, loomana saxeexo, waa laga diidaa, waxaan ma samayn karaa la dhahaa. Sheekadii sidii ayada igu tahay sheekana nii hayay dhegeysta. Naagtii qabiyo qabis ku nahay baan anugu magaaladan aan dekanahay guri ka xaraysta. Ayma oga ayadu, anaa xaraystay meel internetan ka buuxbasa, gurigii baan helay. Waa aniga soo cararay, magaaladii soo degay. Subaxii dambe baan waxaan idhi gurigaaga furihiisii waan wacay. Waxaan ku yidhi guriga inaan joogo, gurigana waxaan ka maqanahay hal bil baan ka maqanay, imana oga nolol iyo geeri meelaan jiray ima oga. Naagta sooshiyaalka waan wacay, waxaan ku yidhi gurigaaga lacagta baaja markay ga taalay, gurigaaga fiirsanaysaa, wixii kaa jajaban baad fiirsanaysaa iyo waxaan kaa haleeyey, ee furahaagana waad la wareegaysaa. Naagtu way naxday, waxay tiri ma balaas baad heshay? Waxaan ku yidhi balaaskan hele waxba kaama gelin, waa adigii shalayba warqadda la gebgablaayo dhahaya ii saxeexe, meeshaan aadaya waxba kaama gelin, kaale gurigaaga iyo furahaaga isla fiirso. Waa tiri, waa naxday naagti, maxaa ku dhacay talow? Ma miyay ku dacwootay? Ma maxkamad bay qabsatay? Waa ta shakiday, waa ta turjubaan degdega wacday. Ay tiri waxaan rabaa inaad madax Maxamed Cali anaga noo kala turjubaantaan. Naagti way soo wacday, halo huno Jabuutiyaankii, maxaa dhacay? Furaha maxaad u dhiibaysaa? Waxaan ku walaal dhegeyso, gabadhii maalintii hore ay wacanaysay soo matiida adigu? Say tiri haa. Maalintii hore hadalkay dhahaysay gurigaan rabaa inaad banaysay soo maahayn? Dee guriga furihiisi baan u dhiibayaa, gurigeedana ha jeekimato, doodana ha iska yarayso, gabadhu maxaa ka khaldan? Markaasay tiri maya, madaam Saaqa waa naagta meesha ugu sarreysay baanu wargelinaynaa, furaha kaa qaadan mayno. Waxaan anugu guriga kolba waan ka guuray, haddaad furaha qaadatid iyo haddii kaleetana mid wax iga galay ma jiro. Maantan jaanis ku hayaa, furahaaga ma qaadatay, maalin kale soo noqon maye, gurigaaguna saas ku xirnaanaya, adaa furan doona. Naagta waa tiri maya, berri dumaa nooga dhig. Berridii baan imi, naagtii gurigii bay jeekibateen. Waa naagtii ugu sarreysay oo meesha dee kaadada xukumi jirtay oo naagta iisoo dirtay oo maalintii rabtay inay gaado warqadda iga saxeexato. Tii baan kuri furihiho xageebaad heshay? Bay igu tiri meeshaan hele, waxba kaama gelin, furahaaga qabsaan ku yidhi, furahaagaad leedahay, annagu kuma xumayn, intaasoo dhan baan ku haynay annagu, waa kan ma dhibaataa naga tirsanaysaa? Ma xumaan baad naga tirsanaysaa? Waxaan xumaan iyo tirsiba ma wataal baan ku yidhi. Furaad rabtay, furihii waa kan, anugu balaas baan helay, meel baan helay aniga beebigaygii, marka furahaaga waa kan walaalay, doodana iska yaray. Marka gaalada maaragtay raxraxdaasay yaqaanin, qofka hadday jaanis kugu helaan.
Waa Sidaan haa, waa sidaan uga dul guuray.
Wallaahi waa ku sugtay, waa fahantay.
Waan ka dulguuray, waan ka dulguuray. Dad Soomaalidu kama dulguurto, naga baxooy baa lagu hayaa meeshay barkinta dhigtaan.
Siriicaday malafkaagi miyaad uga tagtaa? Anu malafkaygana ugama taga, soo ma oga, dowsagayga dhan baan la wareegaa.
Ah, maya, aniga doosaygaygii oo dhan oo dhammaystiran oo waxaygii oo dhan adareyski warqadii waxaan u geeyey, mataqaanaa, ee meeshaan u guuray adareyskeedii baan u geeyey. Waxaan ku anu halkaasaan u guuray, wixii warqad oo ofra iniga yimaada ama meelaha dowladda iniga yimaada halkaasaad iigu soo dirtaa. Maalinta dambe doosaygaygii oo dhan bay soo dirtay, inaan qof fiican ahaa bay kusoo qoreen, lacagta inaan bixin jiray bay kusoo qoreen, inaan qof dhib badan ahayn bay kusoo qoreen, wixii oo dhan bay soo qortay. Calaacan naagtaan u geeyey, waxay tiri naagtii kuwaa kasoo guurtay way ku ammaanay, ima ammaanayaane, waxay isleeyihiin sheegin kuwan waxay ugu dheheen sooshiyaalkay ka waran. Weligaa gaalada qof baa xumaa lama dhaho, gaalada ma ogtihiin, lama dhaho wuu xumaa, weligiin iska ilaaliya. Waxay ugu tiri kuwan waxay moodayaan inaan ka sheekaynayo anu, laakiin kama sheekeyn, anu anaa fahansan. Laba gaalo abtirsiiyo gudboon maxaa iga khuseeya tan? Markaan u imi waxay ugu tiri ka sheekay kuwii aad sooshiyaalka ku jirta, Allah way fiicnaayeen, because haddaan xumeeyo waa wareer, lama xumeeyo qofkii. Waxaan iri way fiicnaayeen, see ayadu u fiicnaato ayadaan ku fiirinaya. Waxaan Allah Allah madaan saaqo, inaa lillahi wa inaa raajicuun, qof la heli karo ammaan baa qaaca ku siiyey, qaracadaan ahay naayaa, waa ammaanay. Sheekadaa inay haya dhegeysta.
Kuwaa maalin ii yeeray, waxay ugu dhaheen kuwa guryaha iyo waxaas, waxay dhaheen madaam ka sheekay kuwii kaadadii, ka sheekay kaadada, wax warama naga siin kartaa kaadada? Waxaa dad waxaa jira kaadada dabagal ku haya. Waxaa la rabaa mashruuca kaadada in lasoo xiro, Faransiiska laga soo gebagabeeyo, because dacwadeedii baa ku badatay dadkii. Marka waxaan waa dad fiican, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Dadka fiican weligay maarag laylaa ammaan baa qac ku siiyey. Saddex meelood baa i weydiisay, saddexdii baa ammaan baan siiyey. Waxaan idhi haddaad hadda tiraahdo gaalkaas wuu xumaa, bal laba gaal oo abtirsiiyo gudboon oo walaalaa, maxaa midba uu xun yahay waa u fiican yahay aniga i geliyey. Ma dhahayo.
Aday kugu maqantaa taas.
Ma dhahay, ma dhihi, ma dhihi, weligaa waa la fiicnaysiiya.
Siri caaday, dadka ku daawanaya ma aqaano. 12-kii baan qolkaaga soo qabsadan kaa tegey.
Haye.
Waxaa ka soo wareegay 12-kii, kowdii, labadii, saddexdii, afartii, shantii, 6 saacadood iyo 9 daqiiqo. Waa soo seexday, waa soo qadayay, waa soo toosay, casariyii baan ku dul cunaa. Habaryaray, shaashadda markuu qaracayaan waxay tahay 14-kan kun.
Alla way gaajoonayaan, way sooman yihiin baa habar dhici karta. Dadku markay sooman yihiin iska xaaladaysiin. Alla manaan baa saara, alla manaan yaa uga degaya? Manaan suldaamadii.
Laakiin hadalka anaa degaya.
Anaa uga degaya.
No, anaa sii degaye. Bal dadkaaga ii qaraaca shaashadda, wax badan buu caawiyaa leegga markaad ku jirto.
Naa bal shaashada ii qaraaca, naa bal shaashada ii qaraaca. Walaa way gaajaysiin. Anuu waagi hore waa maagi jirayo, waa canaanan jiray, waxaas dhaha hadda way gaajaysiin oo soo sameyn aada weyn manaantayda.
Waan ku salaamaya. Hadda saddex qolo kalaan tegay, xitaa iga soo qabaan idhi qof baan rabaa inaan kasii waalo. Ma mawdka ma geli karaa qofkaasi markuu soo dego? Haddana waan cararayaa, qol kalaan haddana odhanaya soo qabo, markuu soo degaan ka tegayaa. Halka mawdka ma kugu yara jiri karaa?
Markuu soo galaad cararaysaa.
Markuu soo galaan cararayaa. Qofkaasi waa qof waa shay banaan inuu soo sawir rabo. Marka waxaan rabaa markuu soo qabsado haddana inaan cararo. Qol kalan haddana kasoo qabsanaya, haddana markuu kaa kale iga soo daba cararo waan uga caray. Qofkaasaan rabaa inaan ka waalo. Muudka ma yara geli karaa inta?
Haa, gal inta qofku ka imaanayo oo qofka ku baacsanaya maxay tahay diiradda kugu haya aga.
Haa, way waa qof yaro fariid, qof yaro aan rabo inaan kasii waalo, adigu ii daayo. Muudka ma geli karaa?
Haa, jacayl muudka gal.
Haye.
Alla wallaahi war bay keentay, qof bay baacsanaya tiri manaan.
Naagaha hoosta shaashada kusoo qoraya, Xamdiyey maadan aan soomanayn walaal, ma soomani, aqala laygu leeyahay, taa la socda. Haddaaba sooma tagay, waxaa layga rabaa.
Aan soomanayn oo Xamdiya walci maadan ka bixin, maad iska soontid habar?
Habaryar, waxaan ahay dadka mataka ku dhala marka koowaad, marka labaad bilaa dhiig baan noqday sanadkan.
Haa, ma samayn kartid marka.
Dawooyinka, dawada afka laga jabiyo maarta labada
Qofku hadduuna caafimaad haysan ma soomi karo, uuna isku dheelitirnayn.
Dawooyinkaasaan cunaa.
Okay.
Qof 8 bilood ma soomi karaya?
Naa walaa sheekadan inii hayo kale waxay tahay.
Afka kala qaadaysaa.
Kugu dhacay, hadhow waad qallayn kartaa.
Ma dee maxaa waa taate?
Oo intee bilood baa tahay Xamdiya? Intee bilood baa tahay haba?
8 bilood hadda miyaa, Xamdiye?
8 bil hadda.
Inta bilood baad hadda?
Isinkiyo alifka 5.
Ah, ma soomi kartaan labadiinaba, ma hadhow baad qallayn kartaan.
Alla anu waa xanuunsanahay abaay, tacbaan baanahay, cunana ma cunaano, afka cuna ma saaro.
Maxaan imika sidaa u cuno hadda, waxaan saa u cuno waa sooma tagaan.
Kusoo wada qortay qoreen qofkii eryanayeen aniguna ka
Alla hoogayaa, wallaahi way soo wada qoreen, itixaan weeye.
Asxaabay, qofkaasaan rabaa inaan kasii
Manaale, aduu qofka ku eryanayaa Ramadaantani muxuu yahay?
TikTok, haddaanan TikTok kusoo wareejinin maalinta bilaashkaasayna Cismaan Ibraahim layma dhaho.
Oo qol walba ma kuugu soo koraysaa? Waa itixaanahe.
Qol walban ka helaa waxaasoo qol walba waan qabsanayaayo, markuu soo galaan haddana cararaya, mid kalaan qabsanaya.
Maxay leedahay? Waa itixaan oo xarig boodda la ciyaaraysaa, xarig boodda la ciyaaraysaaye Lana baay.
Sawir bay wadaa. Ballan waxaa lagu qaaday sida ii deedayaysa inaan mar un la hadlo inaan ka waalaan ballan ugu qaaday ballan.
Hay ku ciyaar xirxir naayay dhegaysta. Inantii shalay haddii la cadeeyey, maxaa weli qolalka ka furan? Maxay shalay wiil baa cadeeyey inantii Nimca, Nimcadii gabadhii waxaa ugu qornayd Nimco ayo miyaa ugu qornayd? Inantii Danajmo Carab in adeerkeeda oo Jarmalka jooga cadeeyey.
Inaadan awalba way caanaha way ka cadayde, ogaan baa loo eryanay, awalba way cadayde inay gabadhu reerka tahaye, laakiin ma shalay miyaa loo yimid?
Bisinka iyo alifka, shalay wiil baa lasoo qabtay qolkii, waxaa lagu soo qabtay gabadhii Mabsuud, anaa garanaya, reer caana weliba, anaana garanaya, Najax baa la dhihi jiray buu yidhi, waana in adeertay buu yidhi.
Ka waran.
Waxaan ahay buu yidhi qoladii ii sheeg Ugaar Cabdi, Ugaar Cabdi baan ahay, nin Ugaar Cabdi.
Ugaar Cumar dhowr.
Ugaar Cumar.
Cumar dhe, Ugaar Cumar.
Ugaar Cumar, Ugaar Cumar. Haya, haya, hooyo, xagga fadhiiso hooyo, bisadaba idaa hadda hooyo, hay saarsaarin hooyo.
Si fiicaade.
Ku jeclahay. Haye hooyo, holka soo fadhiiso hee.
Inaadan waxaas wax nagu cusub maaha, 200 oo qof oo cadaynaya.
Wiil baa caddeeyey shalay, wiil baa caddeeyey, wuxuu yidhi waa inaadeer.
Adigu wiil baa caddeeyey baad leedahay, 200 oo qof oo caddeeyey baa jirta, sheeko kale loo eryanaya, maxaa kugu dhacay?
Dee walaal, labada qof way baqayeen walaal, kuwii luuqyada galay oo soo ogaadee baqayeen.
Yimi TikTok walaalo, ilaa maalinta sheekadaasi bilaabantay mise qof baa caddeeyey, waa la iska eryanaya, maxaa kugu dhacay?
Maxaan baa haysay idaa hooyo, basta iga qaadin. Anaa ku wacaya hadda, markaan kolka baxaan ku wacaya, ballan weeye. Okay.
Hore inaadan loo cadeeyey gabadhan inay reerka tahayna inaadan waa dayaxaasay ka caddahaye ee waa la iska eryanayaa un.
Haa, maya, dee waa la iskaariyashada dee ma garanayno dee.
Naya sirya caanay walaal, waxaan maqlay inan baa la yidhi naag baa life inan ka dhex wacday saaxiibadeeda oo kamarada u furtay. Sheekadaas waa waxaan ka wadaa.
Inantaasi waa Ilhaan, Ilhaan baa la dhahaa, Ilhaan Ilka Case iyo Ilhaan Ilka Case ayay la hadli doontaa, ayaa la sheekaysan doona weeye. Ta meesha taallo laysku hayo ma qof.
Waan aqaanaa walaal.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Maxaa ku dhacayna Ilhaan? Maxaa ku dhacay?
Ilhaan dee gabadhii Cosab aad saaxiibada ahaydeen ilaa Facebooka, gabadhii bay waxay u daadisay tiintiin u daadisay. Ay gabadhii public ku dhex wacday oo public gabadhii ku dhex wareysatay, gabadhii oo dhahaysa ninkaygaa sawir qaar ka dambe iga haya adduunyo.
Ilhaan baa wax wareysatay.
Ilhaan baa qolkii Mukhtaar ayadoo saaran bay ku dul wareysatay. Na walaal, Ilhaan waan rabaaye, maynoo wacaa, ha timaadee aynu wareysanay, annaga waxaan waxba fahmayne.
Labada lama
Walaal, Cosab xitaa waan aqaanaa, waa iska maskiin, soo ma ogin?
Waa isla ogyihiin, waa isla ogyihiin.
Waa Ramadaane, bal marka la afuro dadka u dhig.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi. Walaal, maxay saa ugu gashay? Naagu waa sidaa dee, naagu iskama kacaan, naagu waa xaasidin. Naagayna naagaha aaminin. Naagaan qaar qaar waxaa la sheegaya xalay toole la yidhi iyagana nimankiina ka dhex waca lifeka. Naa waa inagaa jabnay. Naagu waa doqmadee, naaga maxaa ka qaldan? Oogayo baay, naagu walaal iskama naxaan naagu waxa.
Maya wallaahi inaan la isu dhawaanin meeshan waxaa ka socota adeer.
Lagu yidhahda ninkaaga caddee.
Shaashada qaraaca ilma adeeryaal, shaashada qaraaca.
Kartaa ninkayga caddee oo saa naag aan qancinaya ninkayga ugu wici karaa, maxaa kaa qaldan?
See naag ninkayga ugu wici karaa, ka waran?
Jabay.
Waa khalad, waa khalad.
Ama ayagaa ninkooda u wacay? Inna lillahi wa inna raajicuun.
Waxaas waa ceebin Adeer, waxaas waa.
Anu walaal xalay fiidkii baan seexday oo wallaahi waxaan waaman iska kamay, waa iska kataati dhaha.
Ka ogeyn xalay sheekaa ku dhactay hadda.
Maya, maya, anu waan seexday xalay, waan seexday, waan seexday. Qolkii Amaal bay ka dhacday aliyaan Amaaloo gabdhe waraysanaysa oo layga garbaxaan ka seexday anugu.
U shaargareeya, u shaargareeya qolkan ay saarantahay Mandhaal dhaha.
Ka ku qaba wac, kii ku soo furay wac, dumaashiga wac.
Aniga hala ii waco, hala ii waco, hala ii shaargareeyo.
Ay, xalay musasal buu ahaa, musasal.
Dimaashadii baan
Xalay.
Dimaashigii markaan waca maxaan dhahayaa? Dimaashigii markaan waca maxaan dhahayaa?
Dumaashigayow, inaadeer waa lay haystaaye, waxa laygu uri laguma qaba, horta ma lay qabaa?
Maaha, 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 maa sheekadan anaga tagdee heegay hana waaline.
Wallaahi bilaahi.
Marka nolosha noocaasa maxay tahay?
Dumaashigayo, waxa laygu haystaa inuu ninkii inankiinu i qabay in kale horta.
Oo kaalay, dadkii la wacaya miyaana yaabin?
Maya wallaahi, inan baa yaabay, inan baa yaabay oo yidhi waa hay, imika maxaa idiga damacsatay, maxaa khaldan?
No, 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 no.
Dumaashigayow, ninkayga abtirsiintiisa ii sheeg dee walaa, ninkayga abtirsiintiisa soo ka ku qaba miyaanad garanayn?
Anu sheekadaa sheekayn fahmay maaha.
Xalay toole sheeko.
Raaca jooji naya muuna eegay, ma imaqli? Si fiican wax noogu sheeg.
Wallaahi sidaasay ahayd.
Wallaahi.
Qofka haddaan lala
Wallaahi
wuu yaabaya, ma ogtahay? Hadba miyaanad yaabteen haddaan intan kusoo waco ku idhaahdo?
Maya wallaahi sidaasay ahayd.
Walaalka matalan ka soo qaad, walaalkaaba ay qabaa.
Aade, aade, naaade. Dadka Soomaaliya jooga baraankiisa way samayn jireen. Dadka Soomaaliya jooga ninkaaga wac, hooyada wac, waxa waa la samayn jiray. Ma TikTok way ka keeneen sheekada hadda?
Barnaamij
Wallaahi inta sidaa loo wacay baa lagu yidhi salaamu calaykum dumaashi, dumaashi ma wacan tahay? Calaykum asalaam dumaashi, dumaashi waxaan kuu soo wacay inaad ii sheegto ninkayga hebeleeyi qaba inaa ayadiisa.
Akh, anaa waxaas waa abdarro weeye, naa waxaas walaa.
Walaahi anigu taama maqala, waan ka maqnaa qolka, markaas taleefon baa soo galay, anigu waxaan ogaa kii kale.
Xalay toole weligay saan ugu soo jeeda xalay toole maanta balaashaqaan ahay.
Waan u soo jeeday. Markaasuu yidhi, da inaadeer ninkaaga inaayadiisa sooka ku qaba maa, maxaad iga weydiinaysa? Maya inaadeer laan kugu dhaariya, abtirsiintiisoo keliya ii sheeg. Da inaadeer abtirsiintiisu buu yidhi waa tuu kugu qabo oo waa taqaanaaye, maxaad aniga iiga weydiinaysa?
Ina Allah wa inaa raajicuun. Dee meesha ceeb baa ka dhacday show xalay.
Walaalo uu yaabay, uu yaabay.
Waxaan naxay.
Noloshu way adkaatay siriya caanay fiid baad seexataa adduun warkama hay.
Na wallahi maya, waxaan ka sii naxay markay tiri inaadeer dumaashi waxa laygu haystaa inankiina hebel hebel inaanu i qabina, horta may qabaa uu yidhi baay. Na inaadeer dasaad dumaashi saad wuxu wadaa oo idinku miyayna
Waa daraamo hor la cusube. Ma sheekooyinka kalaa lagu bedela sheekadaas?
Ina lilah, abtiriskii aabbaha keen, ma intaasay nala tagtay abtiriskii aabbaha keen.
Inan baa tiri baa dumaashi bal abtirso oo yaa u abtiri walaalka.
Tiri walaalka la
Walaal, anigu abtirsideeda baraan rabi lahaa naagahan dadka aabayaasha raadin lay anaa ku filan odayga dhalay inaan raadiyo.
Waxa igaga
Abtiriskaaga dee inaad raadsadee, ma anagaadna weydiinaysa marka abtiriskaaga noola imaanaysa?
Adaan ku weydiinaya inaa afweynay, waxaan ku weydiin waayo.
Amaal baad u tegaysaa, amaal baad u tegaysaa, waxaad tirahdaa Habar Yoonis baa tahay baa laygu yidhi, xaggee u dhaqaajiyaa wax?
Ma waa isdagaalsanay gabadhaas ay ballamin.
Meesha jagboynti baa yaalle, jagboyntigaas
Waxaad ku tidhaahdaa ayoo kale walaalo.
Inaynu Khaliif halkaa keenno miyaad rabtaa?
Yaa dhalay. Talabaad
Inaan Khaliif
Amaal cagaweyne Habar Yoonis walaal wakiil kama ahee, iyadu naagtaasi lafaheeday la daalaa dhacdaaye.
Waa inaynu Khaliif
Wixii iyada loola yimaado unbay falanqaysaa, wixii iyada loola yimaado unbay falanqaysaa. Sida saxda.
May, gabadhaas waxa wixii loola taga falanqaysa. Anigu iyada ula tegi maayo, adaan ku aqaanay, adaan kula imaanaya, xayada igu riixaysaa.
Oo maanaha halkaa farfarnaa, wallaahi maan anugu dhahayn waxa de waa gafe eedadoo dhimatay inaan ku gafaa rabtaa naa hore.
Tiriya caade ama may odhanin caruurihiina caddeeya ee ayagaa fiirinaya, aniguna ninkii qabay waan ku tirinaya, adiguna ninkii ku qabi jiray oo abtiri.
Meesha gafaa ka socda. Oo Heegay, adiguna ma tagta ninkii shiikhaaleed halkaa ma ka sheegta?
Ba'ayo ba'ay luuqaan gala, waxaan sida haddii lagu weydiiyo oo dhegta soo qabatay waryaa halka ku diyaarsan. Astaqfur lama beentay.
Ina lillahi ma Ifrax maaha, ma Ifrax, maya, Ifrax maaha.
Way walaal.
Caanay laba qof oo isku dhegan hadday ku yimaadaan oo la yidho waxbaan kala cadaysanaynaa, soomaad kala cadayseen?
Haa, may gabadhaasu khalad male gabadhaasu.
Haa, marka inantaas dee khalad male, waa lagu kala cadeeyey
Gabadhaas qolkeeda waa la tagaa. Aniga hadda qolka Khayriya haddaan soo koro, aniga isla soo korno, waxaan doonnaa aan sheegno. Khayriya waxay noo tahay albiter, weyna dhegeysanay, ma fahanti?
Hey, albii taray tahay sida
Haa, gabadhaas waa albitara, TikTok faraha laga qaado gabadhaas.
Been been bay moodaysa ninka waciyo dumaashiga waca, way naxday hoogay oo imika dumaashigii baa caadi u wacdeen bay way naxday, iyadaa u qaadan weydayba.
Naagaha dhahaya walaalay heegoy, ma nimanka baa ankira iyagana? Xalay anigu waa ka seexday.
May inkirin, may inkirina, dee way waceen, yacni shoog sheeko yaro shoog shoogo naxdinaba adigu dumaashiga ayaa tidhi dumaashigayow ii waran.
Ee maya, dumaashiga hadda markaan ku wacayo waa ina adigu tiraahdaa ninkaas kuma qaba camal oo kale. Ama reerkaas kuma qabaan.
Dee laba naagood Laba dumari waxay isku haysteen laguma qabo iyo laguma qabo. Inantan Xamdi baa waxaa lagala dhammaan waayey laguma qabo. Waxay tidhi in lay qabo waan kuu caddaynaya, adigana in lagu qabo caddee haddaday.
Labadee isku yiri marka, labadee isku yiri, ta kalena waa tee?
Waa Xamdi, ta kalanayay tahay.
Inanay ugu qoran tahay Bintu Xuseen.
Saaxiibaday Binti Xuseen qof culus bay ahayd oo Fariida maxaa ku dhacay tala maxaa qaatay? Fariid bay ahaan jirtay.
Dee Xamdi bay doonaysa inay caddayso, iyana Xamdina waxay ku tidhi haddaad doonaysa in anigu isu kaa caddeeyo, adiguna isu kaa caddeey in lagu qabiyo in kale.
Ah. Sheekada oo inantii ayaan amaal raadinaysay haysatay ay ugu dambeysay ayaan qurux miyay timi mise inantii ogaadeen mise way dhuumatay?
Maya, maanaan arag kolley xalay.
Ayaan qurux ku sheergareeya, ayaan qurux u yeera, amaal iskala dooxaysaan ogaa. Marka ayaan qurux nolol iyo geeri ma lagu qabta?
Labaduba waa arag, dee managa kugu nidha haddaa labaduba waa cid kale.
Labaduba waa arabay.
Wallahi Soomaalida waxaa ku dhiba.
Naayaada
Ama qabiil baa meesha la sheegay, qabiil miyaa la sheegay meesha?
Lagu qabtay ayaan qurux iyadoo la maxkamadaynayaan ogaaye, amaal u yeera leedahay, nolol iyo geeri ma ku qabata?
Maya, waa maanu araga qolo
Marka anigu jooga maya, ma imaanin gabadhaas.
Ayaan tegi maysa hawlahaas kale ayaan gabay ka saysa, ayaan waan isnaqaana qaracad weeye.
Gabadha ma imaanin.
Ayaan ma tagta haddii la dhao u yeero sheekadu badato meesha kama surinkaa kama wareegto ayaan.
Oo siri caadi maxay ku haysatay ayaan qurux? Maxay ku haysatay? Maxay ku haysatay ayaan qurux?
Maxay samaysay ayaan qurux? Maxay samaysay? Taasaan fahmi waaye. Talabaad saaka waxaan arkayay inantii Sahara oo ii sheeg, Sahara ii sheeg, maxaa alla qoladeeda muxuu ahaa? Qoladaasaan ku gartaa ay caan ku tahay. Qoladii muxuu ahaa? Naa Sahara ii soo qora.
Iisoo qora Sahra. Sahra muxuu ahaa qoladii alla qoladii muxuu ahaa waxaan ahay bay tiraahdaa heesta maalinta aynu shidaynay ayay Garxajisay reerkii lahaa.
Este.
Inantii Sahro inoo soo koraysa dhahaysay annaga heesta iska laakin noo qaada.
Haa, maantii heesta laygu caayay.
Yuusuf Daarood waa laysoo qora waa
Aarutable, aarutable.
Awrtable Yuusuf Daarood.
Waa reerkii laygu caayay, alla ma nooli.
Alla dadka kabatigu dhiman maaya rabadaha hadday tahayna gacmaha.
Oo walaal waxba ma ilaawaan biyaa dad commentiga waa
Ha, Yuusuf Daarood bay soo qoray Yuusuf Daarood. Ha, gabadha Yuusuf Daarood saaka waxaan arkayay caytamaysa. Haa, waa lagugu gafay naagta la dhaho Najmo Carabey, gafka ugu weynoo kugu dhacay. Amaal baa kugu gafaysa, Amaal baa waxa kanoo dhan, Amaal baa ku wadataa. Waa waree iyo inan la dhaho qolka falaaqaynta ugu qoran tahay. Labada hablooda jibooday baan saaka daawanayay ayaan qurux ay ka degatay ayaan.
Waawan tahay.
Yaa walaal.
Maxaa daadisay?
Inna lillahi wa inna
Ay cab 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 tirtiray cab.
Inoo xirxira. Horta dumarkii waxay noqdeen TikToki maaragtay ayaga waxba hubsan bay qaar iska
Walaal naagaha waxay noqdeen ishood lagu arkaa, ishooda lagu tumaa, ma fahamtid? Ishooda lagu tumaa ma.
Ya wallaahi bilaanu meesha TikTok.
Siriya caadi ma Sahraa markaa ka sheekaynaysay saaka?
Sahra saaka waxaan kuri waa qiirootay saaka, intay qiirootay qiirootay bay dhulka isku jaftay, dhulka isaa isugu jaftay.
Tir walaalnima miyaa markaa?
Maya, walaalnimo maahayna, tiin wuxuu ahaa walaalnimo wuu dhaafay saaka, walaalnimo wuu dhaafay, wuxuu ahaa tiin hiil walaal, hiil walaal, hiil walaal. Tiin walaalnimo waxa weeye kuwa
Team love walaalnimo ahaa, love walaalnimo.
Haa, tiin walaalnimo waxaa la dhahaa mataqaan tiin
Hala manaala waa shar kale manaala mee qofkii ku daba socday.
Waxay naga badan ba love ee sheekad maanta. Yeah.
Manaala qofkii ku daba socday weli ma iman miyaa? Adigaa maanta loogu daran.
Alla wuu raagay naa saaxiibaday way raagtay, igu shaargareeya danool dadkani waa xaasideen.
Oo la hoogay hadda ma roobay
Walaala igu shaargareeya walaashay waa anigu waxaan wadaa shaqo ah u gargaar walaashaada dhiban ee rabta inay nafisto. Walaala igu shaargareeya. Bisinka intaa haddaan u samayn waayo in adeertay maxaan kalan u samayn?
Manaale ma qof mar walba ku daba joogaa balaan ku
Haa, waa qof yara xanuunsanayo wuu nafisaa walaal markuu aniga diigalo aniguna waa in adeertay igama fogo, ma og tahay? Marka saxaan baan u samaynaya in adeertay, inta haddaan u samayn waayo yaa kale u samaynaya?
Dagaalka in adeerku ku macaan yahayba maystira.
Aada weyn in adeertay igu shaargareeya please.
In adeertayda muslimadda ku shargareeya taagan tahay.
Waxayna wixiisa haystay laba ilma adeeray ahaayeen.
Naa Shaashada noo qaraaca, shaashada qaraaca ilma adeeraya.
Dadku sirya caaday way sooman yihiin, dhegtay maalayaan uun.
Alla dhegtay maalayaan, gaajo xun baa haysta, shaashadii bay qaraaci laayihiin.
Hadda 10 hadda 5 jeer baa waxaan qoray qolkii Mabsuud isoo qabo isoo qabo, way ka maqnayd ma ogta meesha. Deedna xaggaagaan usoo cararo marka imika xaggan laygu yimaadana xagga Mabsuudna waan tegaya, shan qolo kalaan sii maray inta laga furay.
Alla jacaysana.
Adaaba qofkii kasii waalaya waxbay ka waalaysaa si toosa. Manaal walaahi makafteeda nooma gasho qofkii yadaa ka waalaysa waa Ramadaan ina iska daysi.
Haddii qolkan timaado waxyay soo diraysaa, markaas waad arkaysaa markay waxyada soo dirto carab.
Ah, markaasa fagata markaasa may horta waan sugayaa markay aad soo saarto ayaan usii sheegaya qolka kalen tegayo.
Ma qolka kale tegaysaa usii sheegaysaa?
Haa.
Naasir iyo Caade waa ina salaama dhammaantiin.
Kaa qaadan.
Ramadaan baa lagu jiraa, farfar farfar baan waday, arrin farfara hadda waxay noqonaysaa qabiil bay noqonaysaa caawada markaa soo afurno ma ka dhiganaa.
Maya. Maya. Farfarka Abaay aniga ma soo marin, aniga ii dhiib abaay kiiska.
Haddee farfarka adaan kuu dhiibayaay.
Ii dhib, ii dhiib, ii dhiib. Maanta dhan waxbaa la farfaraya, ayagoo sooman bay dhinacooda ka farfarayeen naayadhe ku soco.
Ilaahay hadduu kuu 18 gaari oo hantidii Hawiye aheeda Buuhoodle meeshii ahaa lagu bililqaysto oo lagu dhacay. Maxay ilaah hadduu kuu roon yahay, raggina way qabteen oo darawaliintii iska caadiga ahayd. Marka newskaasaa jiro, kuwii Muqdishona waa soo hadleen, waxay dhaheen Dhulbahante dhaawacyada ku jiro isbitaalada iyo kuwa la keeni doonaba Taas be maxaa anagana ka jaraynaa.
Mahawiya markaa loo mise dadka
Haddaba manaana isug, manaana isug, manaana isug, manaana isug, waxbaan weydiinayaa.
Hantidii Hawiye hantidii
Rooday, muudka gala, bal muudka gala walaal, muudka gala qof kasta. Anaa gabadha wax su'aalaye. Abba isaakan toobigaa furnay ee doodii sida tan ay u dhacaysay, sida tan ay u dhacaysay. Waxay dhaheen gawaarida waxa iskale Isaaq bay dhaheen. Ii sheeg beeshii Daarood waxay tiri ayagoo isku dhafa baan soo qabtay haddaa Majeerteen leh, Dhulbaanta leh. Waxay dhaheen hantidaas waa hanti Isaaq, anagu hanti Isaaq iyo xoolo Isaaq baan nacnay baabuurtan. Anu waxaan u raaciyay waxa kan ganacsata iskale, ganacsatadu qabiil male, annaga waxba nagama gelin, meesha u socotay un baanu ka raad raacaynaa, saasaanan u haysanaa bay dhaheen. Bal waanu falaaqaynaye hantida inay Isaaq leeyihiin baa lagu shaabadeeyey, ma Hawiyaayay hantidii qirtay inay leeyihiin?
Ina adeer, hantida Isaaq ma lahan, weliba Hawiye oo dhan mooda ma wada lahane. Ugaaskii beesha Hiraab baa hadlay oo Muqdisho kasoo hadlay, haddii aad taqaan, haddii kaleeto.
Ugaaskii beesha Hiraab.
Hantidan hanti hantidan hanti Hawiyey ahayd, gaar ahaan hanti waxay ahayd Habargidir iyo Abgaal iyo nimanka la yiraahdo Duduble hantidooday ahayd. Ugaaskiina waa hadlo, wuu sheegay. Dee nimankaana dee waxaa waaye ganacsiga meesha ka socday ee wax Isaaq la dhaho hantidaas ee shaqo ku leeyihiin maysan lahayn. Hantida anagaa iska leh, gawaarida anagaa leh, waxa saaranna anagaa lahayn, meeshana ganacsi baa naga dhexeeyey, ma fahamti? Raggaana waxay u qabsadeen ay arrinkaas u sameeyeenna waxaa waaye yaysan gaarin hanti, yaysan gaarin, yacni cuntadan yay gaarin Hargeysa iyo meelihii loo wadwaday, yacni ma I don't know meel Laascaano may u socotay, maya, waxay u socotaa umalaynaa Hargeysa iyo meelahan adi dhulal kaleeto oo Somaliland yaysan gaarin ahaan u socday.
Somaliland Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame.
Haa, marka waxaa mamnuuca ganacsi inay meesha soo gasho. In marka anaga waanu lagu xadgudbay, odayaasheena way hadleen, dee salaadiintii iyo maxaa la dhahaa, nabadoona maa la dhahaa, Dhulbahantaa war laga sugayaa, ma fahamti? Jawaab deg degaa laga sugayaa.
War nabada lagu sii. Haddaba waxay dhaheen gabdhihii aan waraystay ee oo Daarood maanta, annagu cugaasyadayada iyo isinadayada iyo garaadadayadu waxay hadleen 2 bilood ka hor bay waxay ku dhawaaqeen in wax gaadiid la dhaho iyo wax macnihii cagaba uusan dhulkan mari doonin, aanu anagu deegaamadayada aanu xakamayn doono, xiran doono. Iyadoo saa layna yiri, maxaa inagu kalifay beesha Hawiyow inaa hantidiina iyo xoolihiina jidkaa soo gelisaan? Adigaan ku weydiinaya.
Haa, ma arrin hadda saas hadday dhaheen maxaa loo sheegi waaya marka? Saas hadday arrinta maxaa hore loogu sheegi waaya?
Ininka talabaad ma maqasheen? Talabaad ininka ma maqasheen?
Maya, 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 maya.
Miidiyaha mayna reerihiinu ku xidhnayn.
Abdhihi gabar baa saaran haddaba, gabar baa saaran ee Queen SSC, gabdhihan maanta waraysta.
Maya, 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 kuma jirin.
Aniga anaa uga degaya. Soo qabo.
Roode hoos tag, roode hoos tag, doodaasaan rabnaa inaan dhegeysano.
Soomanaha ayaanan dambaabin intaan hadhow yara ruqaansado.
Haye, carar, carar, carar.
Maya. Maya. Maya.
Haddaa sooman.
Maya, dambaawa maba jiro weyn adeer.
Waa ka foka dambe ma jiro, waxbaa la isweydiinaya.
Waa idin salaamay sidii caaday.
Iska carar. Calaykum asalaam, soo dhowo baayo, kaa qaadnay.
Qaaliya, waan dhowahay. Anu waxaan usoo koray inantaasaa usoo koray. Walaale, hadday hantidiin tahay dib baa ula noqonaysaa, laydinku celinayaa. Ma marayso mana gudbayso, wadankay maraysana anaa iska leh. Ma fahmaysaan? 2 bilood ka hor baana shaaciyey, haddana anaa alle ma marayso, ama hanti Hawiye ha noqoto ama hanti kale ha noqoto, ma marayso xuduudka, anaa iska leh. Dib bay u noqonaysaa.
Haa, maya, taas beela waaye, taas nin walba meeshiisa isagaa iskale, laakiin hantideeni waa la dhacay. Dee sida aheyd annagana u baahana, odayaashina hadda waa hadleen, war baan ka sugaynaa nimanka la yiraahdo
Na anagu mana dhicin mana moos, na anagu mooska iyo waxaas iyo kuma shaqajaano, ma dhacnana, habar gadiir baad namooday.
Inaa adeer, meesha dagaal ma ahane, fiiri, waa la sooman yahay dagaal, wixii realitygan waa yaalan social media
Been kama sheegi kartid naayaa, shacabkayga been kama sheegi kartid, anagu dhac waxba kuma diinaaya.
Dee waa la dhacay oo waad dhacdeen oo waa la daldashay, social media ku jirtay, miyaa diidaysaa?
Been Been kama sheegi kartid.
Ii dhaha usoo
Been kama sheegi kartid naayaa, anagu dhicitaan
Maya. SSC Queen SSC dhamayso.
Adeer, xaqiiqdu waa la dhacay hantidii.
Dhegeyso, dhegeyso.
Waa haddii adinka xuduudka aad leedihiinna, dee xuduudkiina cidna sooma aadayso.
Lion, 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 dhegeyso. Lion, inaadan dhegeyso, Lion, maqal.
Somaliland adinka inaga dhexeysa, laakiin hantideena sida ugu dhaqsiyaha badan in lasoo celiyo.
SSC inaadan maqal. Hadalka saa isu siisaan, muudka kala gala, hadalka saa isu siisaan oo u qaybsataan muudka, midda hadlaysa maa midda kale muudka kala.
Anigu mid baan kuu sheegayaa, na anagu haddaanu dhacayno mana soo sawireen mana waxaysneen, ma fahantay? Hantina ma dhacno adeer, Ilaahay hantina wuuna siiyey, laakiin anigu wadankaan leeyahay waxaan ku ihi ma marayso, waxba hana cabaareen, been dushaa naga saar, dib bayna u noqonaysa. Hadday qurmaysa iyo hadday burburaysana waxba igama quseeyaan, anaa iskale Buuhoodle, Laascaanood ma marayaan baan ku ihi, taa ha ku gasho.
Haa, way dhamaysatay abaay.
Way dhamaysatay SSC muudka gal.
Maya, nabad waaye.
Nabad waaye hantidaas sideeda ayadoo ah hadda fiidiyoyadii iyo wixii newska ku jiray iyo wixii Facebook yaalay iyo wixii aan soo aragnay cid inkari kartaa ma jirto. Anaga haddaa is haysataan waxba nagama gelin, ganacsataan nahay, meel kastaan iskugu gooshnaa. Hantidaas waa hanti Hiraabeed. Ugaaskii beesha Hiraabna waa soo hadlay. Hadda siday ahayd unbaa loo baahan yahay. Siday ahayd hadday ayadoo ah noo soo celisaan wax dhib uma jiro. Wixii aad dhacdeen oo daldashateen ood halayseenna lacagteeda yaa laskaga baahan yahay, ma fahamti? Waaba intaaba haddii aad maxay ahayd reerahaas xuduudda iska xiranaysaan, anagu inaadeer waxba nagama gelino. Dhulkeenu waxaa waaye waa cuntadeena iyo adduunkeena iyo mooskeena iyo Ilaah hadduu kuu roon yahay tamaanadeena iyo adduunkaas kale xabuub maxaa la dhahaa qaraha maxaa dhahdaan, I don't know, whatever, meelaheenaas kala geysanaynaa, dhib ma qabno. Xoolaha waxaa la yidhi anagaa xoolaha iskale.
Isugu sugu sug. Quruxay soo dhawow gabadhan la hadlayaaye.
Adinkana waxaa leedihiin Xuduudka Somaliland ay arrintaas u taalaa.
Gabadhan May maqashaa walaal? May muudka ha gelin ilaha
Sida tooska xoolaha dhacayna la soo celiyo. Muudaan galay.
Ka soo bax. May gabadhan kale la hadlay sug haye maysaa. Haye tagtee tag. Ila hadal.
Ma dhamaystirtay?
Ka soo bax Adeer muudka.
Ma aniga ila hadlaysaa walaale mise gabadha kale?
Gabadha kale aan la hadlayaa.
Ayo.
Haa.
Aniga ma ila hadasha? Aniga ma ila hadasha?
Waa ku hubinaya ku jir. Haya.
Mana hadla.
Anagu mooryaan ma nihin, ma fahantay? Waxna ma dhacno. Hantidan adeer waxba ma dhacno anagu dad Soomaaliyeed baan nahay.
Ciyaal weeray Muudka gal gabdhahana haysta wada hadlaya.
Dad Soomaaliyeed baan nahay, waxna ma dhacno. Hawiyow, haddii laidin soo rixi, haddaan idin soo rixin, ninka inii taallaa hantidani meesha ma maraysaan ku yidhi. 2 bilood ka horna waan kuu shaaciyey, haddana waa kuu shaaciyey. Hadday qurmi lahayd iyo hadday jidku burburi lahaydna, hadda waa inay la noqdaan dadkiinu oo iyagu weliba iswadaan oo meesha kasoo noqdeen ay ku laabtaan. Miyay xun tahay? Waddada anaa iska lehe.
Waa sax. Laayaana ka soo bax.
Haa, mar horaaba dhameeyey, mar horaa dhameeyey in adeer wixii la dhacayna waa lasoo celinayaa lacagteedii, wixii kaleetana waa la keenayaa. Anaga sheekadaas waxba nagama gelin, xoolaan wadanaa, xoolaheena meeshaas meeshii aan u marin doonana Isaaq ayagaa sheegan doona. Dee waaba dhamaatay in adeer dhamaatay.
Diyaarad Diyaarad baad noo soo saari doontaan hadda kadib.
Diyaaradii saxiix in adeer waa lasoo saarayaa, helicopter weliba lasoo saarayaa. Waxaa waaye Haa, one minute, one minute aa ni lagu keeni doonaa, lacagtiina la baxa.
Haa.
Haa, xoolahana Isaaqoo adinkaan ila wadaye. Dee wixii xoogaa wixii madmadoobaaday iyo lacagtoodana waa inaa bixisaan because already adinkaan ila soo wada mogt.
Maya, de annagana loo soo wadana lama soo gaarsiinana, ciddii dhexda ka qabsatay baa idin
Dhanka kale, dhanka kale
Hadda waxaad ugu kalifaysaan waxaana dhinac baad dusha naga saaraysaan, laakiin wallahi meeshaan joogna waxaa tan kaligeed meena saa ula kala dareernaa doonaysaan.
War salaamu calaykum. War hadhahaya waa maxay dee?
Xun oo haddaa kala dareetiyaa kaa futo xun, anigana meydkaadan soo jiidaya, dhaawacyadaada isbitaalka iiga buuxiyay maxaa
War salaamu calaykum, war salaamu calaykum.
Na aniga
Naa balkaadi balkal. Naa bal adiguna gal, naa naga gala mudda aanu hadalle sidii naa habraha naga aamusi dee aawey.
Ayo weera waa aamusay.
Aawe, salaamu calaykum.
Maanta waa degan tahay, ha u hadlin si kulul. Wacalaykum Adeer.
Quruxey. War horta salaamu calaykum. War hadda haddii la dhaca xoolahaasna xoolaha Hawiyaa la soo maaha, haddii la dhacana Hawiya waaba isdhacnaaba xoolahaas wax la soo celina. Maxaa iga galay Habar Gidir hiraabka yaa weeye hiraab iyo annaga guryaha iyagay dhaceen, wax aanu isku daynayno ma jirto. Xoolahaas xalaal waa, xoolahaas waa xalaal.
Xalaal bay Aad
Waa xoolaha waa xalaal weeye. Haa, xaytaa mooska loo ooyahayo, mooska loo ooyayo maxay tahay si toos aad iyo aad.
Aad iyo
War Ramadaan mubaarak.
Anigana rag baa ii xiran.
War War yaa rabbi
Samsam. xiran rag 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 naf.
Naamuntaasay maxay tahay maanta? Ita waa jilcidaye, waa jilcidaye. War 91 baa iskula soo marnay. Maxay tahay? Maxay tahay mooska madoobaadkaa oo ooyeysid? Naga daaya yaaqay. Maxay tahay 91 baaba jirta?
Hadda anaga Horta
Maya, 91 baa jirtaye Ooba la soo maraye.
Samsamay.
Xataa mooska madoobaadka oo loo ooyaye iyo cambaa la qaatay.
Horta inaadeer
Teeda kalete odayaasha Hawiye waa kuwaana, odayaasha codkooda dhegeysa, waxaas ka bax.
Haye.
Waa been soo wara, waa kan odayaasha dhegaysta.
Maleeshiyada
Aamusa, aamusa, dhegaysta.
Labada gobol ee ay joogaan ee ay yidhaahdaan qaran baanu nahay waa qabiile. Ganacsigii nooga iman jiray iyo kii aanu u doonan jiray iyo kii noo dhaafi jiray iyo kii ka iman jiray ee na dhaafi jiray, afartiiba waa joojinay.
Ummaddu waa ummad Soomaaliyeed, xuduud kale ma kala laha, beelay u kala degan tahay, xuduud beeleed baa jirta. Intaa xuduud beeleedka noo ah ee ka soo bilaabanta Sanaag, Sool, Cayn ilaa dowlad deegaanka Doollo, Inta xuduud beeleedka ee aanu leenahay waxaanu ka mamnuucnay, ka joojinnay, dibna aanay u mari doonin ganacsigii u kala gooshi jiray deegaamadaas. Ganacsigaasoo ka iman jiray maamulka Hargeysa waa joojinnay, hadduu ahaa xoolaha nool, hadduu ahaa badeecadaha sida bagaashka iyo raashinka, hadduu yahay sibidhka iyo agabka dhiska, hadduu yahay shidaalka.
Okaadi Galmudug, okaadi Galmudug, dadka kula dhegaysan, keligaa hadli maysid.
Guddiga 33-ka ee magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa go'aamo ka soo saaray ganacsigii ka imaan jiray maamulka Somaliland. Sidoo kale guddiga ayaa fariin u diray guud ahaan baabuurta kale ee soo mari jirtay deegaanada.
Soo ma maqlaysid?
Hadda
Heesta marka waraadha waxaas naga daayo oo.
Noo shid inaadeer, noo shid.
Dadku waxay la ooyeen wadada anay.
Anigu hadalka hadal sheeka halkan u waxeeyey. Hadha walaalle naga aamu gabadhan hartiga ah. Nahadha quruxey.
Walaalay.
Naadir muudka gal. Codkaagana lama maqlayo, muudgal. Waxaad ka hadlaysana anagu fahmi mayna, muudgal.
Ciyaal weeraysu gabadha kalena waxay noo shidaysaa Xamar codadkii ka soo baxay. Shid walaal.
Hada ka soo baxeen Xamar, maxay ka qaadaysaa aniga? Maxaa war baa?
Haye, muudka kale.
Naftale karaamada leh, walaalaha isinka Soomaaliya ee aniga oo Cabdiweligaas uu ka mid yahay. Walaalow, adduunya intaad joogtaa kugu filan, cimri baad tahay, mas-uuliyad baad soo martay. Maanta Laascaano waa Somaliland. Walaalaha Laascaano dega, Laascaano waxaa
Cabdiweli Cali Gaas waagu haysta, naadani baa hadda haysta. Na naga qaba dee khayriyo khayriyoy.
Ma ahan, ma ahan.
Khayri.
Waaye. Samee hadda.
Naa khayriyo, naa khayri abaayo, maahan hadda, maahan Cabdiweli Cali Gaas baa.
Maya, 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 madaxweyne Cabdiweli Cali Gaas ma dhahaye, dhegeyso adiga waa haddee.
Wad wad, ciyaal weeray, muudka gal.
Idin makaniyey uu idin yiri ku noolaada, nabadgelyadeeda iyo diinteeda iyo sharafteeda ilaaliya. Hadda mas-uuliyad baa idinka saaran inaad dowladdiina la xaajootaan. Annaguna waxaana saaran inaan si soomaalinimaha islaamnimo arrintaas ku galno. Waxaa dhacday magaalada Laascaano ee dagaalkaas markaad gelayseen waxaad lahaydeen Soomaali weyn, calankii Soomaali weyn ayaa lasoo weerarayaa, taas oo ahayd wax lagu oorkacsanayo oo suurtagal ahayn. Soomaali weyn hadda Laascaano cid u diiday male. Laascaanana waxa ay ka tirsan tahay gobollada waqooyi ama Somaliland. Warku inuu cadyaa la rabaa. Harti haddee harti waxaa ku tahay abtirsiyaa ku tahay, laakiin dowladnimo iyo wax wadaag waxaa la leedahay waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland.
Hadda taas yaa geliyey? Gaari baa laga hadlayay, yaa geliyey? Abaayo naga xir.
Imaanaysaa, sheekadu way imaanaysaa.
Maxaa imaanaysaa? Waqooyi bay ka tirsan tahay iyo anigu afaarahaas kuuma dirine.
Dhamaysato ciyaal meel.
Gawaaridii waa la rabaa, kama tirsana, harti bay ka tirsanta. Dhulkaana Nugaal baa la yidhaahdaa abaaya.
La hadal dee, mayse wax siinayaan.
Iska dhegeyso, tabajiirna maxay ahayd?
Waqooyiga Soomaaliya iyo Somaliland. Marka taas meeshii ka baxday. Xalay waxaa dhacday 18 baabuur oo u raran ummad Soomaaliyeed leh, ganacsato Soomaaliyeed. Ganacsatada Soomaaliyeed qabiil male, in lagu dhacay magaalada Buuhoodle, raggii oo 48 ninna nolol iyo geeri inaan lagu hayn. Arrintaas waxaa uga fadhinaa isimada Laascaano ayaan ka rabnaa, Garaad Jaamacaan ka rabnaa iyo raggiisa nolol iyo geeri inay ku keenaan raggaas. Midna ma suurtoobayso inaad magaalada Muqdisho dhaawacaaga kusoo gurato ee dadkii Muqdisho u dhashay ama Soomaaliyeedna hantidooda aad dhacdo. Labadaas wax la qaban kara maahan. Waxaan baaq usoo jeedinayaa laga bilaabo maanta wax dhaawaca magaalada Muqdisho inaan la keeni karin oo Laascaana laga keeno, waayo annagu waxaan rabnaa dagaalkaas inaan dhexdhexaad ka noqo.
Ma maqashay? Waad ii qaylinaya haddaba. Maanta ku hadla waa kuwaas.
Maqlay, dhegayso, ukaadi marka, ikaadi, ikaadi. Horta waa maqlay, naabal ukaadiya. Horta waa maqlay kowdhe.
Dhaawacaaga iyo siyaasadna wuu galay. Horta dhakhaatiirta Muqdisho joog, dhakhaatiirta dhakhtarada annaga dhaawacyadayada yaalaan horta waa wada lacag, ma aha mid shacab iyo midna lakugu deeqay. Horta kow, annaga lacagtayada iyo dhaawacayaga ku seexsanna waa labo, dowlad baana gacanta ku haysa waa saddex. Oday iska hadlay waqooyay ka tirsan tahayna adeer, haddana erey qabaluusnimuuba ku hadlayba. Aniga nin mooryaan ha iisoo qabana baaye, waa qof mas-uula. Hadda fiiri, qof mas-uula idhagayso.
Dayaxay aflagaada wadaa ugaaskii.
Maya, idhagayso, ma no ma miya ma ugaaska beesha Hiraaba? Ugaaska beesha Hiraab yuu yahay? War idhagayso, naa meeshan mansaq bay leedahay. Naa idhagayso, ugaaska beesha Abgaal ha hadlo, naa beesha Abgaal ha hadlo. Hiraab idhagayso, walaala idhagayso, ugaas buu Hawiye leeyahay. Hiraab wax la yiraahdo ma jiro. Ugaaska beesha Hawiye, adeer, Hawiye ugaas buu leeyahay, ma fahantay? Idhagayso, waa nin Murursada ah ugaasku, ma fahantay? Alow alow, wax Hiraab la yiraahda iyo waxa iyo jaaji. Adeer, ugaaska beesha Hawiye waa nin Murursada ah. Kii kale waa dhintay, Allah u naxariista kii kore, kana waa nool yahay, waa ugaas 20 jira. Ugaaskaas ayaa ka hadli kara adeer. Hiraab wax la yiraahdo ma jirte. Dabada Hiraab, Hiraab mase waa Hiraab uu hadlahayaa? Nin Hiraabo ma hadli kare. Alla ilaah, Hawiyow meeshan ka fogaada, Hawiyow isaga fogaada. Hiraab.
Maya, anigu su-aalaan Liyon weydiinayaa balka.
Ugaaska beesha Hawiye waxa weeyaan bahalkii weeyaan, waana joogaa.
Ka baxay waaye.
War hadha iga daayo, sheekaan usoo kareeyo. Bal horta aan hadlo. Gabadhii ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, naga badaayaba. Gabadhii Hani Cawil ahayd, Hani Cawil ahayd, ha toobigaa waa xirnay baa lagu yiri. Ilma adeerayaalow, dhegaysta, gabadhii Hani Cawil ahayd.
Dee Samsamay, deeq Hadashee.
Kamaan hadlin. Haya, hadal.
Toobigaas Hani Cawil waa la falanqeeyo, waa la farfaro, wuu dhammaaday. Ugaaska beesha Hiraab weeye inaadan ninka hadlay wixii dhacuuna ka hadlay. Hiraab markaa maqlaysa waa Habargidir,
Waa la kala qiimaa, la kala qiimo waxaas.
Iyo Abgaal iyo Mursado waaye.
Wuu dhammaaday, sheekadaas way dhammaatay.
U taqaanid. Ilaah hadduu ku ranya ku soco, iweydii su-aasha gabadha iweydiinaysa waa tee. Hadda xoolihii in la dhacayna wuu sheegay, xoolihii in la dhacay wuu sheegay.
Naa bal suga, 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 suga. Naa bal suga, isuga, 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 isuga. Abaaye, midda aan ku in weydiinaya waxay tahay, gabadhan dambaan sheegaya codka shiday, codadkana saakay kasoo yeereen magaalada Muqdisho miyaa mise xalay buu odaygu hadlay?
hadda.
Xilligee buu hadlay?
No, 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 waa hadda dhow 3 2 hours ago waa.
Maanta. Haa, hadda dhow buu hadlay. Haddaba hantidaas dee Daarood iyo waxaa isku afgaranaya Hawiye, insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad, aad iyo aad. May Dhulbahante.
2 saaco ka hor buu hadlay imika Horn Cable TV bay ku jirtaayoo soo dhigay. 2 saaco ka hor buu hadlay.
Ah, anaa kasoo dhageystay.
Sooma fahmin annaga
Waxaas odayaalba, waxaas odayaalbay u taallaa, naadir, odayaalbay u taallaaye.
Odayaal bay taallaa, haa.
Dhegayso. Waxaa idin iri oo halkan aan u soo koray, ilma adeerayaal, arrin baad soo hadal qaadeen, arrintiina waa joojiseen. Gabadhii Hani Cawil ahayd.
Hani Cawil sheekadeeda waan farfarnay, wax cadayna Deeq annagu ma hayno.
Waa dhamaatay. Wax cadeyna waa lagu waayay.
Markaan Deeq aragno, markaan Deeq aragnaan arrintaa farfaraynaa, because Deeq ma hayno. Ma ila Deeq la arkana sheekadaan socon mayso, waa inaan Deeq waraysanaa.
Aad iyo aad.
Ama meesha ku hadlay Deeq aan codkiisa faraaqaynaa.
soo geli doonaa.
Gabadhaana walaasheena waxay tiri saasaa dhacday, Deeq muu dhihin. Gabadhaan waxbaan ka baahinaya, waxbaan babliga ka keenaya. Deeq afkiisa wax ka xirmaan.
Sida caadiga, yes. May Deeqa sugeynaa cawada sugeynaa.
Deeq baan Deeq baanu farfaraynaa. Soo dhawow inaad.
Bal Deeq hala raadsho, Deeq hala raadsho, waa run, laakiin gabadhu qof been sheegta ma aha.
Somaliland su'aal u qabaa gabadha.
Anaa ballaahi aanay muudka gabadhaan ha
Bal horta u kaadi mintaas, waxaan kaa qaldan maantay.
Haye, ku energy maanta iga buuxay.
Ya.
Mutaas.
Maxaa Somaliland iyo warkaa adiga maxaa ku keenay? Adiga gabar saruur ahaa tahay, Majeerteen baa ku qaba, Somalilandna ma tihid, waxna ma tihid. Na naga fariisanaaya, na naga fariiso, na orod naga fariiso, orod aad wixii dhibaan raadso. Na orod naga fariiso.
Samsam dayaxa.
Ha hadlo ilma adeerayaal, ma hadlaa?
Dee hadal.
Xalayta gabadh.
Meesha ku sheekaysan.
Maanta dhanaa hadlaysay, nasiya hadalka.
Hadal, hadal, hadal inaadeer. Ciyaal weere muudka gala iyo lion.
Okay. Siri caadiya, kulligin waa idin salaamay. Aniga siyaasaddaas hadda aad ka hadlayseen uma soo fuulin, laakiin gabadhaasaa waxay afka ka dhawaajisay markii gabadhu ay ku tiri Hawiye iyo baabuurta Hawiye iska lahaa iyo Hawiye Daarood iyo waxaas loo hadlayay.
Ayay gabadhaas waxay ka dhawaajisay ninkii ugaaska ahaayoo hadlay, isbitaallada ma keeni kartiin Muqdisho markii la yiri, ayay waxay tiri na isbitaallada hal jifay afka kusoo qaaday reer hebel mala.
Geeyo Daarood Siilka hooyadaadii Falastiinta ahayd wasa soo qabsanaya nacla naclada ku dhasho ku yaalay anoo saruura kuwasa afka kaaga kaadinaa.
Waxay tiri Waxay
Soo qabso koroo kaale iska kee celi qabaasada ku dhasho was.
Inaa lilah, dadka dhan wada xanaaqsan yihiin. Waa Ramadaan.
Ku soco, ku soco, Ramadaan haddee tahay.
Dee waa Ramadaane, suga bal.
Maya, horta muudka gal, muudka gal.
Na maxaa waxay
Muudka gal, muudka gal.
Dhasho was ayaa tahay qabaasada ku xaarta was.
Marka gabadhaasaa waxay tiri
Muudka galayna waana ninina muudka gala, bal hadal dhamaysta inaad hadal.
Naagtaan ma bala maxaa caayada meesha keenina qabiil?
Waana waa keene.
Xaggee joogtaa habartaani? Xaggee joogtaan? Waa islaantaadan.
Meesha laga caynayay maxaa keenay qabiil?
Inaa aniga ila hadashaaba xaaraan, mana iisoo kori karto. Hooyaday waa ka wantahay, habar yahay habar faatay maaha, gacmaha madmadow.
Yay haysataa hadda Maryam.
Naa dhagayso, naa dhagayso, waalidka iyo wixii ku dhalay dhilo dhilo dhasha sharmuuta hooyada iyo qaxbadii haddaana sanka kaa jabin waa iga jaban yahay. Dhilo yahay, dhiladu dhasha, habar yahay isku kaadida oo dhilada oo sharmuutada oo gacmaha madmadow oo
Muudka gal, waa hadlaysaa, waa hadlaysaa.
Tuugo, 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 habartan tuugada iska buriya. Wallaahi waa tuugo. Minnesota waa laga yaqaanaa, wallaahi Minnesota waa laga yaqaanaa. Tuuga, tuuga dhasha alkoliistada ah waa qaadiran ayaa bax, seexo, seexa, bax, dhilo yahay, dhiladu dhashay, seexa, baxna ayaa seexo, seexa, dhilo yahay, habar yahay tuugada, habar tuugaa weeye.